Oo diidma ana way ka muujiyeen. Anuu ka mid baan ahaa dadkii qorayay faallada ee ka hadlay. Dee la yaab ma laho, waa dhallinyaradan dambe ee fikradaha khaldan laga dhaadhiciyey. Dadkii dhalinyar laga yaabo inay jaamacad iyo isleeyihiin iskuul iyo waxbarasho iyo ku maqan yihiin. Runtii arrintaasi waa arrin argagax leh oo waxyaabaha inagu soo kordhaya ah, waa dhaqan xumo. Waa tii galbeedka ee ninku marra gabadh iska dhigayay, marra gabadhu nin iska dhigaysay. Waa tii uunoo la doonayo in halkan si fudud loo soo geliyo dadka. Taas qodobka intaasaan ka idhi. Qodob labaad ayaan isna soo qaaday. Nin fanaana oo fanaaninta Hargeysa ah ayaa gabadh aan asturayn, ama la odhan karaba waa qaawan tahay, hees la soo qaaday. Gabadha markii dambe waxaa lagu sheegay inay tahay Etoobiyaanad, laakiin iyadu Etoobiyaan ba ha ahaato, berri marka heestaasi suuqa gasho ee laga yaabo dadkan dee xumaha jecelina inay daneeyaan, hablihii fanaaninta ahay kalena saasunbay ku dayanayaan, kuweennii halkan joogana saasunbay yeelayaan oo ku dayanayaan. Marka fanaankaa waxaa laygu sheegay inuu ka tirsan yahay fanaanintan la yihahda Xidigaha Geeska. Qoladaa waxaan oon lahaa ururkaa, dee wixii laydinku bartay ama laydinku yaqaanay waxyaabahan may ahayn. Sumcaddiinnii iyo karaamadiinnii ayaa dee meel kaga dhacaysaan, iyadoo awalba culimada iyo diintu heesaha la diidanaa oo calaamad su'aalba saaray, haddana anshaxumo kale marka kusii darsataan dee way ka sii daraysaa. Marka waxaan leeyahay iyagana dib isugu noqda. Qodobka saddexaad, waxaa jirta bahal tubaaka ah oo laynagu soo daayey oo si bilaasha dadka loo siinayo, la barayo. Drugska o dhami waa sidaa, marka dadka uu ku cusbiya la barayo, bilaash baa loo siiya. Sigaarka iyo qaadka iyo waxaasoo dhan markii dadka la barayey bilaash baa loo bixin jiray. Marka tubaakada waa bahal aad u halisa oo sida la sheegaya caafimaadka oo kansar laga qaadayo oo waxyaaba badan oo kale laga qaadayo. Dowladdu way isku riixriixday bilowgii, muddaa lagu hayey sida lay sheegay airportka. Markii dambena wasaaraddaa isku riixriixay, wasaaradda maaliyadda iyo ta ganacsiga iyo sidan iyo sidan. Waxaa igu maqaala haddarta Facebook waxaan ka arkay wasiirka ganacsiga guurtooda u yeedhay oo isaguna qoryo kale ku riixay. Riixriixistu muhim maaha, laakiin waxaa muhima in ummadda waxaa laga qabto oo laga joojiyo. Qodobka afraad, waxaa jira bahal yahaa TikTok oo dumarku aada u isticmaalaan, oo iyagoo anshaxooda iyo asluubtooda aanay wacnayn aysa soo dhigaan, oo anigu aanu bixiyey isxaraash, qofkiiba isxaraashaya. Kaana waxaan lahaa hablaha waa hablaheennii. Inantu waxay qurux badan tahay oo raggu jecel yahay oo guurkeeda la doonaa markay asturan tahay, ee akhlaaqda leedahay, ee xishoodka leedahay, edabta leedahay. Gabadh qaawanoo halkaa ummadiba ka arkayso, nina guursan maayo, wax ku fali maayo. Waayo ninka guursada hadhow baaba lagu ceebaynaya, la ohanaya matiibaad guursatay, oo isagaaban meeluu gale hadhow hito helaynin. Marka hablaha waxaan leeyahay, intaa xishoonaysaan ee asturantii baa macna leedihiin, iska daaya bahalkaa. Ee gabadh iyadu xuduudda ka baxday oo aan mustaqbalba doonayna haddaad ku dayatana, dee iyana waa mashkalad kale. Marka hablahana intaasaan kula talin lahaa. Waxyaaba Facebookyada marka wax lagu qoro, eray ama laba dowladda ka soo horjeeda lagu qoro, markiiba qofka waa lala boodaya, waa la xidhay. Waa ogeydeen waxa u dambeeyey yarkii Shucayba yaraa, laba saddex beedoo gabaya buu jiri. Ninka iminka waxaa soo qoray ummadda diinteeda iyo dhaqankeeda ku ciyaaraya aan sheegaye, ragga iyo dumarka saas u barbar dhigayana, waxa laga yaabaa inaan tallaabo laga qaado. Iyana waa ayaan daro. Waxaan leeyahay tallaabaha laga qaado. Aragtiyaha ku doodaya waxaan warbaahinta aa ka sheegtaan dalkay fadeexadinaysaa, dad baa saa ku doodaya. Waxaan leenahay wax laga qabto, annagaaba warbaahinta joojinayne, tallaabaha la qaado. Laakiin marka tallaabo la qaadi waayo, dee ummaddeeda waa baraarujinayna, waxbaan u sheegay. Intaasun baan maanta idinku yeedhay.